Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawa doontaan waxaa ka mid noqon doona guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir oo ka hadlay dhibaatooyinka ka jira dalka, maamulka dekeda Muqdisho oo tacadiyo ugu weynaa ku sameynaya shaqaalaha ka howlgala dekeda Muqdisho, madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha wadanka Eritrea iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo lagu wada inay ku kulmaan wadanka Itoobiya. Muxuuse yahay kulankaasi? Dagaal siyaasadeed oo cusub oo soo baxay iyo xildhibaano aada u fara badan oo ku wajahan Baydhabo. Guddoomiyihii hore ee golaha shacabka oo ka hadlay waxa isbedelka dhaarinta xildhibaanada iyo ahmiyadda ee leedahay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan daawadayaal warkeena kusoo qaadan doonaa. Haddaba daawade, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saara janaalka, wararkeena naleega iyo share-kii iyo commentiga noogu dadaala. Aan ku bilaabo. Guddoomiyihii hore ee golaha shacabka ayaa ka hadlay waxa isbedelka dhaarinta xildhibaanada. Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, xildhibaan hore oo ka tirsanaa baarlamaankii 10aad, ayaa waxa uu si weyn oo kaga hadlay dhaarinta xildhibaanada iyo ahmiyadda ee leedahay, waxaana uu sheegay in dhaarinta xildhibaanada aysan dhibaato weyn ayna ahayn, islamarkaana xildhibaanadan haddii la dhaariyo islamarkaana kuwa kale hal hal iyo labalaba loo dhaari karo, sida uu sheegay Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo ka mid ah siyaasiyiinta rugcadaaga ah ee ku sugan magaalada tani Muqdisho. Maxamed Jawaari ayaa waxa uu sheegay haddii Muqdisho ay ka dhacdo dhaarinta xildhibaanada inay dib ugu laaban karaan deegaanadooda, islamarkaana uun la mid ahayn kooramka caadiga ah, sida uu sheegay Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Jawaari ayaa waxa uu tilmaamay in sidoo kale xildhibaanada kale ee maamul goboleedyada dalka gebi ahaanba halhal loo dhaari karo, islamarkaana dhaartooda aysan waajib ahayn in hal meel laysugu wada keeno xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Sanadkii 2016-kii doorashadii iyo sidoo kale dhaarintii ka dhacday Muqdisho waxaa ka qayb qaatay 283 mudane, inkastoo mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay waqtigaa ay ka maqnaayeen. Haddana waxaa dhacday in dhaarinta mar kale dib loogu laabto, iyadoona mudanayaashii hore ee baarlamaanka uu soo doorteen qeybaha kala duwanaa ee guddiyada kala duwan ee deegaanada maamul goboleedyada dalka sanadkii 2016-kii mid mid loo kala dhaariyey. Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa waxa uu sheegay inaynan wax dhibaato ahayna ku yeelanaynin arrinkan, islamarkaana muhiimadda keliya ay tahay in xildhibaanka la dhaariyo, markii la dhaariyana uu yahay xildhibaan sax ah, sida uu sheegay Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Dhanka kalena daawadayaal, madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha wadanka Eritrea iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa lagu wadaa inay ku kulmaan magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya. Warar kala duwan oo aan ka helnay Villa Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in culeysyo siyaasadeed oo adag ee durbaba ay bilaabanayaan. Madaxweynaha wadanka ayaa lagu wadaa inuu u dhoofo wadanka Itoobiya, halkaasi uu kulan uu kula qaadan doono Abi Axmed iyo Isaias Afwerki oo kale ah madaxweynaha wadanka Eritrea iyo ra-iisul wasaaraha wadankaasi. Kulankooda ayaa waxaa si weyn looga hadlayaa xaalada guud ee Soomaaliya iyo sida dowladda Itoobiya ay garab ay ugu siin karto Farmaajo in uu mar kale uu dib ugu soo laabto awoodda dalka. Isaias Afwerki iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Master Abi Axmed ayaa rajadooda waxay tahay in uu Rooble iyo sidoo kale siyaasiyiinta kale ee kasoo horjeeda Farmaajo heshiis ay wada galaan, islamarkaana heshiiskaasi Farmaajo ay dan weyn ay ugu jirto. Balse kulanka guud ay haatan ay ku yeelanayaan wadankii Itoobiya madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo kan Eritrea ayaa u muuqanaya in qorshe kale ay ku deji karaan. Siyaasiyiintani ayaana waxa ay u muuqan karaan kuwa mabda' kale oo cusub u keeni kara Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo ah hogaamiyaha Soomaaliya. Hogaamiyaha Soomaaliya ayaa waxa uu doonaya inuu tallaabooyin waaweyn uu qaado uu ku aadan sidii wax weliba xal looga gaari lahaa, islamarkaana taageero cad uga heli lahaa dowladaha deriska la ah Soomaaliya. Dowladaha deriska la ah Soomaaliya ayaa waxaa la sheegayaa in ay rajadooda ugu weyn ay tahay inay mar walba ay garab buuxda ay siiyaan madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Farmaajo iyo kooxdiisa ayaa xiriir wanaagsan kala dhexeeya dowladda wadanka Itoobiya, iyadoo dowladda Itoobiya siyaasiyiintoodana ay horey u tilmaameen in ay wax weliba ay ku taageeri doonaan kooxda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Farmaajo ayaa waxa uu mar kale sanadkan uu doonayaa inuu ku guuleysto xilka madaxweynaha Soomaaliya. Dhanka kalena, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ayaa ka hadlay xaaladaha dalka ka jira. Yuusuf Madaale.
Madaale oo ka mid ah mas-uuliyiintii gobolka ayaa waxa uu si cad uu sheegay in xaaladaha adag ee haatan ka jirto Muqdisho iyo gebi ahaanba dalka ay tahay mid dhibaato badan shacabka Soomaaliyeed ku noqonayso. Yuusuf Xuseen Jimcaale Yuusuf Madaale ayaa waxa uu si cad u tilmaamay in loo baahan yahay in doorashada ra-iisul wasaare Rooble mas-uuliyaddeeda uu qaado oo si dhab ah uu kaga shaqeeyo. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo horey u ballanqaaday in doorashada wax isbeddel ah aysan ka dhici doonin, islamarkaana tallaabo kasta loo baahan yahay in laga shaqeeyo, sida uu horey u sheegay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir. Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa waxa uu ka mid yahay musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, waxaana uu sheegay in tallaabo kasta oo la qaadaya ee u fiican tahay in shacabka Soomaaliyeed si weyn loo garab istaago. Guddoomiyihii hore ee gobolka ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay xaaladaha kala duwan ee mararka qaarkood Muqdisho ka dhici kara iyo isqabqabsiga ka dhex jira guddiga doorashooyinka dhexdiisa iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Yuusuf Madaale ayaana tilmaamay in ra-iisul wasaare Rooble looga baahan yahay inuu dhammaanba la xisaabtamo madaxda maamul goboleedyada dalka, maadaama iyaga qudhooda ay boob doorasho ay soo sameeyeen. Keliya waxa uu sheegay in sababta ugu dhegan yahay kuraasta Koonfur Galbeed ay ka mid tahay in qaar ka mid ah golihiisa wasiirada ay looga soo diiday kuraasta deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, siduu hadalka u dhigay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir. Hadalka guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu kusoo aadayaa xili iska qabsiga siyaasadeed ee dalka ka jira uu noqday mid saameyn badan bulshada Soomaaliyeed ka dhex dhaliyay, iyadoo qof walba ay hadal hayso xaaladaha adag ee mararka qaarkood dalka uu haatan uu ku jiro. Dalka Soomaaliya ayaa ku jiro xilliga doorasho, iyadoo baqdin xoogan laga qabo in dagaal siyaasadeed uu dhex maro mas-uuliyiinta ugu sareysa dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka kalena, maamulka dekeda Muqdisho ayaa tacadiyo u geysanaya shaqaalaha ka howlgala dekeda Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyay ee ka imaanaya dekeda magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegayaan maareeyaha dekeda Muqdisho in uu mushaaraadkooda u diiday qaar ka mid ah shaqaalaha ka howlgala dekedaasi. Warar hoose ee heshay warbaahinta ayaa waxay sheegayaan in eedeemo kala duwan loo jeedinayo kadib markii ku takriifal hantiyadeed uu ka dhex bilaabay dekeda Muqdisho maareeyaha dekeda. Maareeyaha ayaa waxaa la sheegay inuu si gooni ah uga shaqeeyo kooxda Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Filish iyo Farmaajo ayaa waxaa dekeda Muqdisho kaga shaqeeya shakhsiyaad iyaga ka amar qaato, waxay doonaanna ka fuliya. Shaqaale fara badan oo ka howlgala dekedaasi ayaa waxay sheegeen in ay mushaaraadkooda ay waayeen, islamarkaana taasi ay noqotay mid si weyn loo hadalhayo. Xaaladaha adag ee haatan dalka ka jira ayaa u muuqanaya kuwa saameyno fara badan bulshada Soomaaliyeed ku reebaya, iyadoo shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala dekedaasi ay u muuqanayaan kuwa cadaadis xoogan la kulmaya. Dekeda Muqdisho oo kor ay ka maamusho dowladda dalka Turkiga ayaa waxaa la sheegayaa in ay mararka qaarkood ay ku dhintaan dhalinyaro fara badan oo Soomaali ah, iyadoona aan layska weydiin waxba, maadaama ay mas-uuliyiinta wadanka Turkiga ay ku sugan dekeda Muqdisho ay horey heshiisyo kala duwan ay ugu galeen dowladdii uu hogaaminayay Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed. Lama oga xaalka ay ku dambeyn doonaan shaqaalaha ka howlgala dekeda Muqdisho. Howlwadeenada dekeda ayaana la ogeyn tacadiyada ay la kulmayaan cidda ka qaban doonto, maadaama madaxweyne Farmaajo uu isaga qudhiisa nafsadiisa uuna ka warqabin xaalado adagna uu qaraw ah oo siyaasadeed oo dhexda uu kaga jiro. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen Xogta Dalka, saaxiibayaal, waanaga intaa. Haddaba daawaday, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like, share-ka, comment-iga noogu dadaala. Waadna mahadsantihiinay, nabadgelyo, mahadsantihiinay.